Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka RTN Podcast. Maanta waxaa marti noogu ah marti aad qaali u ah. Waa kuma? Waa Sheekh Muumin Baalow oo aada u wada garanaysaan. Muumin Baalow, soo dhowow.
Waa dhawaa, walaalkay.
Aad iyo aad farxaday noo tahay maanta inaa nala joogto. Kusoo dhowow RTN.
Aad iyo aad inaan soo booqdo RTN TV aad aan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad, waa markii koowaad RTN kasoo muuqato, soo maha?
Maasha Allah, haa.
Maasha Allah, farxaday ii tahay anigana markii koowaad qofkii waraysi kaga qaaday inaan noqdo. Muumin Baalow dadka aaday ku yaqaanaan. Majaajiliiste waxaa tahay dadka aad uga qosliya, waxyaaba badanaana laguga xasuustaa. Oo ay kamid ahayd bangiga markaa lacagta kala baxaysay. Waan dambaysiineynaa. Bal horta Muumin Baalow waa kuma?
Muumin Baalo waa ninkan ku hor fadhiya ujeedid.
Aad iyo aad, taariikhdaada oo kooban.
Horta taariikhdeeda kooban haddaan ku sheego, niyow, horta magaalada Muqdisho aan ku dhashay, gaar ahaan gobolka Banaadir, degmada Howlwadaag. Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Muumin Baalow, magacaaga saxda ah Muumin Baalow miyaa mise magac kalaad leedahay?
Maya, dadka ma aaminayaan hay.
Haye.
Cabdiqadar Maxamed Yaasiin la dhahaa.
Okay, Cabdiqadar.
Haa.
Okay, Muumin Baalow yaa kuu bixiyey?
Muumin Baalow qof walbo naneysuu leeyahay. Naneysyaa Muumin Baalow noqotay oo magacii Cabdiqadar ka weynaataba.
Okay, dadka hadda marka dhammaan waxay ku wada yaqaanaan Muumin Baalow.
Haa. Cabdiqadar waxay dhahaaba ehelkeygii iyo asxaabteeda hore bis, inta kale Muumin Baalow.
Aad iyo aad. Muumin, sheekooyinka ugu badan ee aad kusoo caanbaxday waxaa kamid ahaa markii bangiga lacagta kala baxaysay.
Ma wax baa ka horeeyey.
Haye.
Tii sheekada wiilaa ka horeysay miisaanka.
Okay, sheekadaas maxay ahayd? Bal naga dabagee.
Horta nin wax dhacay waaye. Waxaana ka dhacday magaaladan Shabeellada Hoose, waa taqaanaa, gaar ahaan Walaweyn ee ka dhacday. Marka aan reer Walaweyn iska ahay.
Aad iyo aad.
Beerna meesha waa ku leenahay. Markaas waxaan maqlaa marka tuulo dhinacan laga jirtaa, maalin walba waxaan maqlaa gabar la dhahay Wiilo waa la aroosay, 2 beri ka bacdi waa la furay, waa la aroosay, waa la furay, haddana ninka waa dishay. Todoba ninaa guursatay, todoba nin gabadhaas guursatay, todoba nin way dishay. Marka aniga derisaa la ahay, warka waana soo gaaraa, ma ogtahay? Wiilaa la guursaday, waa la dilay, ninkay dishay. Wiilaa la guursaday, ninkay dishay. Kii todobaad markay maraysay aan dhahan wiilaaba rabaabo.
Cajiib.
Ha, cidda qayli, naag todoba nin dishay maa guursaneye, ma waalatay, nafsadaada maa gurgurineye? Waxaan dhaha mid anay sheego, todobada nin waxa lagu dili maa ogtihiin? Waa maya.
Sax.
Horta taas soo ogaada. Aniga baabuuraa soo raacay, aabbeyd aan u tegey. Aab, waxaan dhahay gabadhan wiil dhahayo aan u baahanahay, aan kaasoo doontay inaa isiiso.
Gabadha aabaheed.
Ha, wuu fadhiyay, wuu istaagay. Naftada maa igu gurgurinaya ose maxaa dhacay? Todoba ninay dishay, kii sideedaad maa tahay? Malag maa ku wado? War aabba, waxay ku dishay ma ogtahay? Waa maya. Wixii meesha habeenka dhacay ma ogtahay? Todoba nin waxay isla mareen ma ogtahay? Waa maya. Ani wiile igu dar, haddii wiile ay disho dhiig kuuma haysto. Hadal rageedaan ku hadlay, xeerka ragnimada haddaad taqaanid, wiile igu dar. Waa igu dare. Marka guriga laga geeyey, dadka waxay sugayaan subaxdii meydkeyga la sugu waabo, meydkeyga aaba la sugi waabo. Marka dadka soo wada arooso dhan reer baadiye ahaayeen. Wiilana waxyaalaha qaar ee saraale ka enaa jirto.
Aad iyo aad, sheekooyinka kula yaabka badnaa bay ahayd.
Haa.
Waa qiso aad cajiib u ah runtii, waxayna kamid tahay qisooyinkii sheekooyinka aad ugu soo caanbaxday oo dadkuna aad kugu barteen.
Aad iyo aad.
Waxaa kale oo aad lagugu bartay waxaa kamid ahaa markii tusaale ahaan bangiga aad tegaysay oo welibana aad kasoo dhex muuqatay filimkii Dhaxal aad kasoo muuqatay.
Dhaxal. Aad iyo aad.
Bal qisaas naga dabagee.
Horta qisada waxay ku timi kuu sheegaa. Subax walba soo kacnaa, waxaan aragnaa dabaq la dhamaystiray iyo dabaq hadda dhismo ku socdo. War waxaa intaa laga keenay qof ku fikiraya male. Waayahay, ana shaki maxaa igalay lacagta bankiga ii taalo inaan la socdo. Marka hadloodii bar oo aan raaco oo bangiga aad tago, aan waxeeda xisaabsado.
Aad iyo
Aan marka inay waxay yihiin aan ogaado, igu celi aan dhaho, ceeb maaha.
Aad iyo aad.
Waan aqliyo waxaygaan la socdaa. Laakiin marka la dhaho isdabamare lee keeno, ujeeda waxay ganacsiga gashay. Laakiin dadkan maxaan ku baraarujinaya, wixiina war ilaashada, wixiina Ilaashada.
Ilaashada. Adi fariinay ka ahayd.
Haa.
Aha. Marka bal si kooban.
Dadkii hore Hadda dadkii hore maaragtay iyo dadkan hadda fanaaniintii hore isku mid maaha. Fanaaniintii hore heesaan wax lagu fahansiin jiray, kuwa maba yaqaaniinba.
Marka maadaama caaqil aan ahay oo Oda Aamina saaxiibkay u ahay, dadka halaas aan kula taliyey.
Aad iyo aad.
Waana aqli, waana macquul.
Aha, waa macquul, haa.
Haa.
Marka bal si kooban si dadka na daawanaya aan dib ugu xasuusino, ninkii bangiga adiga maxaa idin dhex maray?
Waxaan dhex maray lacagteeda isii markaa dhahay oo adiga warqadan saxiix wixii dhex maro, lacagta isoo baxshay, aan tirsaday, aan dhahay igu celi. Maxaa lacagtaa kuu baxshay? Maadaama hadda ii bixisaan dhaha dhib ma leh, hadda igu celi, dhib may leedahay? Mayuu yidhi. Markuu lacag tirnay wuxuu yidhi adoo gurigaada joogto haraagaada mobilkaada kala socon kartaa. Markaasaan dhahay waxaan hubinaya lacagteeda inay tahay in lagu shaqaysanayo. Waxaan ogaadaan dhahay inay taalo halaasaan iga badan, waana ka tegey.
Aad iyo aad, falcelin aad u badanaa ka dhalatay.
Mobilkan waa wuxuu gaal soo saaro waayo, waa isku dhex yaaci karaa. Maxaa fariin ogaana aniga lacagaan dhiibtay, fariin maa mobile iga soo diray?
Sax.
Waa maya, anu waxayga inaan arkaan jeclahay.
Lacagtii caddaan aa soo tirsatay.
Waa tirsaday. Markaan arkay ilaa lacagtayda 11-ka ii tahay, igu celi.
Aad iyo aad.
Ceebna ma aha.
Sax.
Waa iisoo bixisay, waa igu celi kartaa.
Aad iyo aad.
Marka halaasna waxay iga ahayd baraarujin dad badan oo jiifay aan rabay inaan kacsho, waana kacshay.
Fariinay ka ahayd.
Haa.
Muumin Baalow, mararka qaarkood waxaa laguga xasuustaa adigoo ka sheekeyn jiray Oda Aamin.
Aad iyo aad.
Marka Oda Aamin muxuu ahaa?
Od Aamin horta nin jiro ahay. Waxyaalaha aan ka bartane waa waxyaalaha dadka aan u sheegi jiray maantane.
Aad iyo aad.
Maantana dhibka haysto, haddii ereygaas oo Oda Aamin oo noo sheegay ana aan qaatay wada qaadan lahaayeen, Soomaaliya heerkaa ma gaari lahayn, heer ka sareysa mari lahayd. Waxaa keenayo in la is aamino, in la is aaminaa karoon, in la is aamino, in la is aaminaaba karoon. Ilaa marka aanu ka aamino oo aamin dare ay imaato, kow anaa shalaynayo. Laakiin haddaan ku aaminin, maxaa shalayba intay isku arkeenaa? Waa maya. In la is aamino, in la is aaminaa ka fiican.
Aad iyo aad. Muumin Baalow, waxaa jirtay qiso Itoobiyaanka kaa soo martay.
Aad iyo aad.
Bal qisadaas haddaad naga dabageyso.
Horta midaan kuu sheegaa, cadowga Soomaaliya maanta Etoobiya waaye. Etoobiyana waxaan isa soo marnay wax yar maaha. Hadda Itoobiyaankan saan lagu sheegayo waa soo socoyaa lagu cabsiinayo 2002-dii iyo 2006-dii dadka saan u galaya. Waxaan xasuustaa magaalada caasimadda Addis Ababa 30 kilomitr inay noo jirtay, 30 kilomitr iyadoo noo jirta nolalahay ee kasoo baxa. Marka waxaa keenaya kuu sheegaa, dadka horta iskuma duubno. Dadka markay isku duuban yihiin, dal isku duuban dal kale ma soo aadi karo. Laakiin dadka dalka iyo dadkaa kala daadsan, nina xagga waayo, nina inta waayo, nin Etoobiya rabaa, nina ma rabo. See marka lagu wada heshii karaa?
Aad iyo aad.
Marka waagaas Soomaali Soomaali eed ileen waxaan dhihi jiray aniga dad waa dadka hore, gaadiidna waa dibile dadka hore. Haddana waxaan dadka ee dheeraayana kuu sheegaa, sargaal waagaas oo dowladda Siyaad Baraa mise janana haddii shaqa loo diro inuu meesha qabto aa macquul ah, laakiin in la qabto nolosha loo qabto habarteeda aabeed waaye inaysan ka dhicin, welina ayna dhicin. Laakiin kuwa hadda jiro waxaa maqlaya dagaala loo dira, sargaala lahaayaa.
Sax.
Maxaan dhahaa marka sargaalka markii la qabanayo isbarmooto muu cabaayo, nin isbarmooto wax cunaaya la qabtaa mise maaha?
Sax.
Marka dadkii hore iyo dowladdii hore iyo Etoobiya dadkii la dagaalamayay, Cabdullahi Yusuf alla naxariisto, Janaal Maxamed Faarax Caydiid, dad badana meeshaan oo ku nooleen oo naga hooseeyaan aan u duceyno horta, Allah naxariisto. Dadkaas hadday saacaddaa noolaan lahaayeen, dalka saa ma ahaadeen.
Aad iyo aad. Qisada adiga kaa soo martay marka maxay ahayd Itoobiyaanka xilligii?
Hal midaan kuu sheego, horta wax walba waa la kulmay, narigaa Ilaahay kaa dhiga, laakiin wax walba aa la kulanto waxay raganimada ku jirtaa cafallahu camaa salaf inaa iska dhahdo.
Aad iyo aad.
Wax walba waa la kulmay, nin raga Ilaahay kaa dhiga, laakiin wax walba waxay ku fiican yihiin forgada inaa iska dhahdo. Aniga maanta horaan kugu sheegay hadda kahor, Allah naxariista Janaal Maxamed Faarax Caydiid wuxuu yidhi laba cadow baan leenahay, uu yidhi, Etoobiya iyo Kenya. Beentiisa maaha. Maanta anaga deriskeena cadow nagu ah, dadkana isma jeclo. Marka dadka hore iyo dadkan farqi badana u dhexeeyo. Haddana hadda waxay tiri daali afkaada ka maqlay, wadanka sidii hore maaha, afkii gacanta la isla beeno ay tiri, mise been waayo?
Sax.
Horta midaan kuu sheegaa, horta anaga maanta ilaah ka sugo dowladaan haysanaa, dadaaba dowlad haysanbo. Madaxweynaha markii la doortane asibaa la doortamehe, Mana loo dooran qof walboo baahan inuu baahida tiro looma dooran. Muhiimadda ugu weyn oo hadda aan haysano waxaa waaye amniga. Hadda caawa amni haysato, magaalka waa aragta, waa ka warqabtaa, amniga 100% safe waaye. Baahi weligeeda jirta, baahi weligeeda jirta. Meeqa dhibaataa lasoo maray? Cabdullaahi Yusuf madaxweyne soo noqday, dhibaato waa jirta, baahi waa jirta. Sheekh Shariif baahi waa jirta, Farmaajo baahi waa jirta. Yaa beenna isku sheegin. Marka waxaan kala yaabaa madaxweynaha Soomaaliya markii la doorto, war inuu asiga shaqeeyo oo shaqada madaxweynimada loo idmaday inuu qabto waayo mehe. Qof waxaa ku leeyahay suudoo wataa, ani shaatiyaa wataa. War shaatiga asmaa kuu gadaayo, suud ma kuu gadaa? Waa maya. Wadanka markuu israaco ee dowladda sal fadhiga leedahay, Soomaali wax waa loo qaban karaa, laakiin hadda waqtigeeda maaha, laakiin waa lagu socdaa. Wixii soo dahaa kheyr ku jiraa, laakiin dadkaa ma yeelayaan. Haddaa dhahda maalaa moodo moodo soo marow aan sugno, maya ku leeyahin, aan ka hor tagno. Dadkaas wax ma la sii karaa marka?
Maya.
Waa maya. Hal midna ogaada, dadkan waa u sheegaa, horta baahida Ilaahay baa keenay, Ilaahay naga qaadi karo. Haddii Ilaahay gacmaha loo horsado, wallahi wax walba way hagaagayaan. Nimaa la eedeynaa, war ninka waxaa u dhiibatay, ninkan waxa u dhiibana ma leh. Shalay isagoo madaxweyne na soo maray oo haddana oo dhacay oo Farmaajo ka guuleysta, Farmaajo soo oo 4 sano haaye, haddana doorasho lagu doortay. Ayakaa doorteen, ayakaa ku dhahaya waa xun yahay, adi leba ii doortee. Ana maanta fanaanda anaa soo gat sax, carwada hadaa eedaya ka waran, dooqiyaan kusoo qaatay.
Adana ka soo gatay.
Haa, laakiin marka ninka carwada dhooni anaa kuu dooqaayo ee xumaata saa ii dooqama ho, laakiin waxaa ana dooqdo
Adiga
ma ka hadli kari. Marka dadka faraha Ilaahay jinka ma dhigin. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, wixii soo daaqa kheyr ku jiraa. Madaxweynaha dadka isku aqlina ma isku qorshana maaha, bajedoo wadaa, halaga warsugo,
Yaa la degdegin.
Halaga warsugo. Qof dadka isku fikrad maaha. Xasan wuxuu ku maqan yahay anaga ma ogin, asi Ilaah baa is og.
Hal isuga dheh.
Hala sugo.
Aad iyo aad. Muumin, waxaad kamid tahay dhalinyarada baraha bulshada aadka caanka uga ah ee dad badan ay ku xiran yihiin.
100%.
Waxyaabaha ugu badan ee aad usoo joogtay, hal iyo laba haddaad aad nala wadaagto.
Oo
Waxyaabihii kugula yaabka badnaa sanadkii tegey.
Sanadkii tegey maho nin horta waxyaalo badan aa la arkay sanadkii tegey aan weligeen arkin. Magaalada Muqdisho 80% waxaa lagu arkay sanadkii tegey khaniisiin oo saa-ida. Waxaan kala yaaba ma hay-adaa wadato, ma lacagay qaataan, intay kasoo galaan? Waa waxaan la yaaba waaye, waxaan camal lama arki jirin, waxaa nagu cusub waaye sanadkan aan soo dhaafnay.
Si fiican.
Naagaa nin noqoto waa ogeed oo la caawinaye. Markaas ana aan videos fiirsaayay, waxaan soo xasuustay in la is aamin, in la is aaminaa karoon. Marka waxyaalo badan aan soo dhaafno hadda 2024.
Aad iyo aad. Oday Aamin, marka dardaaranka ugu dambeeya ku siiyey muxuu ahaa?
In la is aamin, in la is aaminaa karoon, waana hadal weyn. In la is aamino, in la is aaminaa karoon.
Intaasoo dhimanaa la kulantay.
Haa, marka qofka kaa weyn haddaa la sheekaysato waxbaa ka faa'iidey.
Aad iyo aad.
Marka aan dadka waaweynaa weligay ku dhex jirabo. Marka in la is aamino, in la is aaminaa karoon.
Aad iyo aad. Muumin Balow, waxaad beeratay timaha.
Aad iyo aad.
Maxaa farqiga u dhexeeya markii aad timaha beeratay iyo ka hor?
Farqi badanaa u dhexeeyo.
Haye.
An waxaan xasuustaa, horta dembi dhaaf Alla iga dhigay, 16 sano adeer la dhahay, dembi dhaaf Alla iga dhigo.
Adeera lagu dhahaya.
Adeer. Anaa tintayga markaa abuurtay, baabuurtan qashinka qaada ma aragtay, hal qol oo koofiyad aa laga qaada ani, hal qol oo koofiyad ma $1 bar ku dhufo.
Aad iyo aad.
Maxaa kugu dhacay? Culays badan ay saarnaa aniga markaa bidaarta lahay.
Sax.
Laakiin alxamdu alshukru, samakaala Ilaah isoo diray. Samakaal meeshaan ugu duceynaa, waxaan leeyahay cadooyin cagta hoose. Marka shalay adeeraa la dhahaya, maantana aboowe. Farqigaasaa u dhexeeya marka.
Yaa marka adeer ku dhahaya marka hore?
Gabdhihii yaraay.
Adeeray ku dhihi jireen.
Adeer, maantana aboowe. Marka waa kaasaa, farqigaasaa u dhexeeya.
Farqigaasaan kusoo koobi karaa dheh.
Haa. Ilaan 16 sano adeer la dhahaya, 2024-ta iga hartay iyo shantan waxaa ii bilaabatay aboowe. Markaan sanad cusub ay dhashabo.
Aad iyo aad.
Insha Allah waxaan ku dhamaysan doonaa aboowe.
Maasha Allah, aad iyo aad. Muumin Balow, Magacaaga waa Cabdiqadar saa noo sheegtay.
Cabdiqadar Maxamed Yaasiin.
Aha, dhanaystaadana waa Muumin Baalow, waana midka ay bulshada ku yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Qisooyin badan baa hadda iga sheekaysay. Muumin Baalow family ma leeyahay? Meeqa ilmaha u jooga? Haye.
Horta walaalkii waa ku mahadsan tahay. Aniga been waa horta cilmi shaydaan. Aniga maasha Allah maanta gabar maasha Allah weyn ay joogto, Samiira, Allah ii dhaafo. Maanta ahaanteedana famil ma lihi, laakiin nin famil hore usoo yeesho, ilmo loo ilmo haystaan ahay.
Maasha Allah.
Eberta waa karoonahay.
Aad iyo aad.
Eberta.
Waan ka roona.
Waxaa aabbaa la dhahoobaa.
Adiga iyo ninka la yidhaahdo Baaquli Boy.
Norta meeshaana ka salaama walaalkay iga weyn, marna aabahay. Heerkan maanta aa taagana ilaah ka sokow ninkaasaa i gaarsiiyey. Allah sharfo, Allah karaameeyo, cadowgiisa cagta hoosaa leeyahay.
Labadiina yaa weyn?
Asaa iga weyn. Haddaan ku dhowaa aabahay ku dhowaa, walaalka ka weyn waa aabahaa, Baaqul waa aabahay.
Aad iyo aad. Marka ugu horreysay asagaad kasoo muuqatay barihiisa bulshada, sooma?
Maya, laba sheeko oo adiga waxay ku imaadaan maaho. Nin wuxuu yidhi waxbahay habeen eed nin waxaas isii, markaasaan dhahay haddii wax la siiyay Xamar isii. Markaasuu yidhi kaalinayo aad waxaaba kugu duuganay sidii barnaamijkeedan uu isoo geliyey. Maasha Allah, waan ii bulaashay.
Aad iyo aad. Baaquli Boy, sanadkii hore dhalinyaradu badanaa waxay ka cabanayeen arrintii shiidka ah. Markaad fiiriso xaaladaha hadda jira, sanadkan maxaa la filan karaa?
Horta shiid waa lasoo arkay, wax nagu cusubna maaha. Wax markay kugu cusub yihiin sida coronavirus aa qayli karnaa, laakiin shiid waa soo wada aragnay hadda bis maaha. Shiidka waxa keenaya kuu sheegaa, macsidiyaa badatay, dhibkiyaa bartay aa batay, dhaarta beentiyaa badatay, dadkii iimaankiyaa ku yar, taasaa keenayso. Ee qof walba maanta yaa horta yaa wax baxsho, yaa wax baxsho?
Alle.
Allah. Yaa wax dilo?
Alle.
Yaa wax nooleeyo?
Alle.
Intaasay iloobeen. Bini-aadan wax weydiisaan, war bini-aadan waxna kuma sii karo, waxna kuma diidi karo, mana ku dili karo, mana ku noolee karo. Ilaahay aamin. Dadka waxaa ku yar caqiidadaa ku yar, caqiidada aa ku yar. Diinta muslimka waxa laga soo maro waa ogtahay mise maaha? Ilaahay yaa wax siinaya, Ilaahay baa irsaaqaya, Ilaahay bay aaminsanaayeen dadkaasi. Dadkaan waxaan ka la'aanahay Ilaahay aamina, haddana wixii soo daha khayr ku jiraa.
Aad iyo aad.
Maanta qofka maanta fiir waa soo kacay, wax ma helin, wuxuu ka leeyahay magaalka xun, magaalka muxuu ilaahay kuuma qorin. War qofaa dhimanayo oo waxaa lagu leeyahay dhiig karaa kusoo booday, dhiig kar ma kusoo boodin, tii rabbiyaa timi, saacadiisaa dhamaatay.
Sabab baa looga dhigay keliya.
Ma saacadiisaabaa dhamaataba. Dhiig kar wax ma dilo ee Allah wax dilo. Dhiig kar Wax ma dilo, xabad wax ma disho, qarax wax ma dilo, ee Ilaahay baa wax dilo.
Wax ma dilo. Aad iyo aad.
Iyo saacaddii oo dhamaatay.
Aad iyo aad.
Saacaddaada hadday dhamaatay, dhiig kar kuma dilina, saacadaadaa dhamaatay.
Muumin, Muumin, aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan waxaan soo gaarnay guntii gunaanadkii. Labada su-aal ugu dambeysaan ku weydiinaya. Waxaa kamid tahay dhalinyarada baraha bulshada aadka u isticmaala, aadka caanka u ah. Sanadkan waxaa soo ifbaxay dhalinyaro caan ah oo baraha bulshada ku jira oo guursanaya in meherkooda ay qaali ka dhigeen, 30,000, 18,000, 100,000. Dhalinyaradana sanadka hore waxay aada uga cabanayeen arrimaha shiidka. Ma la is dhihi karaa maadaama idinka aad dadkii baraha bulshada la daawanayay, dadka dhalinyarada ah ay rabeen inay ku daydaan, haddii dhalinyaradiina caanka ahayd, welibana gabdhaha iyo wiilashii, ay meherkii qaali ka dhigayaan, inay dadkii kalena ay ku daydaan?
Nio, taas in laga hadlo waa loo baahnahay, laakiin hal midaan kuu sheegaa: qof qasab lacagta loogu qaado ma leh, wax walba heshiisaa loogu qaadaa. Nimanka raggaa arkaysid, ninka raggaa marka gabadha ay dhahdo, "Niyo, ana halahaas aa arooskeyga aa ka dhiibay, intaasna waa meerkeygi, hoteelka ugu qaalisanaan igu dhigay, labaasay ka filantaa, waa ogolay, ma ogoli." Mise beenaan sheegaa? Aniga mid kale aan kuu sheego, aniga dadkeena hore iyo waalidiinteeda, maasha Allah, dadka hadda waxa lagu guursana laguma guursan, ya wax yaraa lagu guursaday, balse tayo iyo dadnimo dadkaasay ku dambeysaa. Gabdhahan kale iyo wiilashan kale midaa dhexdooda ka jirto. Qofka caqliguu leeyahay, dabaal ma aha, jeceyl waa jiraa, jeceyl waa jiraa. Qof baa jeclaatay, Jaceylka waa inuu dhammaad leeyahay oo guur oo ku dhamaadaa. Guurkii la iskugu yimid, nin an halaas ma iga bixi kartaa? Labaasay ka filantaa. Hadduu haa dhahane waa heshiis oo diinta waa qabtaa. Heshiis ceeb maaha, qof la qoor qabanayo ma jirto. Ani gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama beel wax dhala ahay, gabadheeda gabar Samiirala ii joogto, curadeeda ay tahay, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ereygaas iyo arrintaas waa ku taageera. Sababta ugu taageera xitaa waxooda xoog maaha, waxooda xoog maaha. Qofka marka la xoogayo waa u hadli kartaa, laakiin asigaa raalli ka ah.
Ma ku taageersan tahay in 30,000 iyo 18,000 iyo 100,000 lagu meheriyo gabdhaha?
Haddii labada qof hadda kushiisa waayo ma dhex galaa, ulma u qaadanaa, saama macnaha arooskooda maan ku duminaa? Ma duminaayo.
Laakiin waxaa la dareemi karaa wiil dhalinyaro ah oo hadda jooga oo ma garanaysaa aan awoodi karin $30,000 ama $100,000 in meherkaas uu ii dhex keliya yahay.
Hal midaan kuu sheegaa. Hadda meeqa gabdhoodaa la guursado, lacag badan lagu guursado?
Way badan yihiin.
Waa badan yihiin, soo maaha? Inaad arooska istaagto maxaa uga hadli weysa? Adi Soomaaliyaa tahay, dhalinyaraa tahay, inaad wiilasha Soomaaliyeed aa u hadasho xaq weyn aa kaa saaran. Maxaa uga hadli weysa adi?
Adiga maadaama aad kamid tahay bahdii ee social media isticmaalaysay, ee dadka ugu badan ee arrimaha sameeyana waa dhalinyarada social mediaha oo rag iyo dumarba ah. Adigaan kaa wareysanaya, adiga say kula tahay fikirkaaga? Ma wanaagsan tahay mise ma fiicna?
An hal midaan kuu sheegaa, adaalina waa kuu sheegay, haddana waa kugu celinaa. Walaalo, waxaan ku dhahay wax walba heshiis. Nin baa naag doontay. Hadda dowladda hadda waxaan arkowna iska dhaaf, dowladda Siyaad Barre nin baa nin dilay. Markuu ninka dilay, ninka wax dilaayo wasiiraa dhalay, Maxamed Sheekh Ismaaciil laayaa dhalay, dadka dhan way yaqaanaan. Marka Maxamed Siyaad Barna saaxiibay ahaayeen, wasiirka maaliyaddu ahay ninkaas Maxamed Sheekh Ismaan, wiilkiisa waxa dilay. Dowladda Siyaad Baraa jirto. Maxamed Siyaad Baraa odayga u tegey, saaxiibay ahaayeen. Wuxuu yidhi, wiilkii markaan wax dilay igu qaado. Nin wuxuu yidhi, markaan waan kugu qaadanaa, laakiin mar kale hadduu wiilkaada wax dilo tiirkaan geynaa. Waayahay, waa wax dhacay. Waa soo baxay, wiilkii u imaaday. Nin wuxuu yidhi, ani madaxweynaha waa balan, nin ad maxaan kuu sameeyaa? Ani naagan jecel igu dar waayo. Gabar maa jecesha? Haa. Gabadhii ciddeedaa la aaday, wasiir waaye, $100,000 arooska la geeyey. Waa wax dhacay. $100,000 markuu geeyey, gabadhana nin ganacsadaa wiilkiisa ay jecel yihiin. Haddaa maqashay Jirdo Xuseen mise uunla, haddaa maqashay nimanka waagaas ganacsiga u haystay, wiil oo dhalay ay gabadha is jecel yihiinbo. Ninkaa Maxamed Sheekh Ismaan wasiirka wiilkiisa 100,000 ay gabadha geeyeen. Waa laga soo tegey. Gabadha saaxiibteeda inay baxday wiilkan usoo sheegtay, war saaxiibtaa 100,000 laga geeyo waayo. Cunugii adeerkiisa u imaaday Jirdo Xuseen, markaasoo dhahay, niow maxaa kugu dhaca waaye adeer? Markaasuu yidhi, niow arrintaas ay haysato, gabadha ana jeclahay wasiirka maaliyadda wiilkiisa 100,000 ka geeyey. Saas may ahaa? Baabuurkan soo fuul. Waa waxa dhaca waayaa. Ciddaa loo tegay, waa la fadhiistay. Xalla 100-kan waa 100-ka ninka oo ninkeena u celsha, 100-kan arooska waaye. Lixda guri Jirdo Xuseen, dabaqa Jirdo Xuseen iyo lixda guri inta ka jirtan ninka iskale waa loo saxiixay. Meeshaas meeqa lacaga ku baxday? Waa waxa dhacayaa, dadka waa og yihiin, dadka waa og yihiin. Maxamed Sheekh Ismaan wasiirka maaliyaddu ahay, wiilkiisa Michael Jiis aa taas sameeyey. Tan lagu meeqa meeshaas qarashaa ku baxday?
Lacag aad u tiro badan.
Ninkan 100 oo geeyey, waa loo tagay, xallaa 100-kan ninkaa loo celsho, 100-kan arooska waaye. Dabaqa Jirdo Xuseen iyo lixda guri inta ka jirtana ininkaan la saxiixay. Iyo aroosadan yaa lacag badan marka? Yaa lacag badan? Lacag badantee ku baxday?
Midkaas hore.
Ay ku baxday. Kaas looma jeedo, kana loo jeedaa. Marka taasna way dhacday, taasna hayba ogaaw.
Laakiin ninkaas nin wasiir u dhalay oo markaas xaalad kale ku sugnaabu ah.
Hal midaan kuu sheegay laakiin.
Laakiin hadda dhalinyaradii waxay ku dayanayaan dhalinyaradii baraha bulshada. Haddii guurka ay qaaliyaan, waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan inay saasoo kale sameeyaan ama waddadaasoo kale maraan.
Waa mahadsantaha, laakiin hal mid ogaaw. Dadkan oo dhan aa arkaysid, kan lacagta leh, kaan lahayn, kan haysanin, Ilaah xaggiisa halay ka yihiin. Adaalina waxaan ku dhahay, haddii Ilaah loo laabto oo gacmaha loo taagto, wax qof weynaya ma jiro. Qof walba wuxuu rabaa inuu dhaho ninka dalka haayo iyo dalka inuu ka been sheego.
War lacag la'aanaa jirto, war lacag la'aan ma jirtee, Ilaahay u laabo. Ilaahay baa wax baxshee, bilaa xisaab la'aan oo ku siiyaa. Maanta ninkaa u tagtabo $10 inuu ku siiyaa laga yaabaa, laakiin Ilahay wax makuu xisaabayo. Jug marka halaasaa laga laayahay.
Aad iyo aad. Muumin Baalow, ugu dambeyntii maxay tahay fariintaada sanadkan dhalinyarada ku daawanaysaa u dirayso?
Hal mid aan u sheegaa horta maanta ma dhahay lacag hala tabca, ma dhahay ilan lacag waa laga tegaa, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay halaga cabsado, Ilaahay haloo laabto, Ilaahay halagu shukriyo, Ilaahay halagu xamdiyo. Galaas biyo caadi kii cabo Ilaahay ha ku shukriyo, kii waayo Ilaahay ha ku shukriyo, haddaa heshay haddaa weysaba Ilaah ku shukri. Ilaahay wax kasta asaa hagaajinayo. Intaas inta fiirsanaysa intaasaa u sheegaa, wax walba way hagaagayaan waa haddii Ilaahay lagu wada xiran yahay. Ilaahay xirnaanshadiisa ma yaraate, dhib ma socdaa, wallaahi bilaa talaas inuu Ilaahay cadaab may wax kale lagala kulmaynin.
Dhalinyarada baraha bulshada isticmaala maxaa fariin u diraysaa?
Nin hal midaan kuu sheegaa horta, muddo ninka dhisaa ka weyn. Horta dadkaas waalid ay leeyihiin, hooyaa dhashay. Hadda maanta haddaan is dhaho walaalaha waaye waane, qof baa inuu meel soo istaag iska aflagaadeynayo. Marka hal midaan leeyahay oo asxaabta social media isticmaasha, waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsiga badiya, Ilaahay ka cabsiga waa yareyseene badiya, masaajidaha buuxsama, war Ilaahay u tooba keena, war dugta, war salaatuleel u kaca, wax walba hagaagayaan. Horta adduunkan wax laga qaadaa maa jiro.
Maya.
$1 milyan maanta haddaa haysato waa ka dhimanaya, mise been been waayo. Marka mid kalena waan leeyahay oo muhiim ah, akhyaaray waari maysiina wax naga haro. Maanta 30,000 aa aroos ku bixiso iyo wiil iyo ubad Ilaahay gabadhaas aa aroostay oo 30-kaa ka bixis kaa siiyo, 30-kii wiilkaa qiimo badan, wiilkaa qiimo badan. Maanta waxaan ogahay $100,000 hadaa qaado dhahdo wiilaa rabaa, ma helaysid, laakiin lacagtaas waa ku aroosi kartaa. Marka arooska lacagta lagu bixinayo ha fiirine, ubadka fiiri. Hadduu Ilaahay ku siiyahay ubadkaas fiiri.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay Muumin Baalow, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah iyo maanta inaad nagu soo booqato TV-ga RTN.
Waa isku leenaha walaalkay, sidoo kale haddaa adigu soo booqo waaya soo booqana aniga.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Sidoo kale walaalkay.
Thank you. Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa waraysiga maanta RTN Podcast oo martida noogu ahaa walaalkeen Muumin Baalow oo Soomaalidu aad u wada taqaano. Farxaday noo tahay inuu nala joogo. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin waqtigii qaaliga ahaa ee waraysiga aad daawanayseen. Waa RTN Podcast, waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Tan iyo kulanti dambana, amaana Allah.